Bismillaahi raxmaan iraxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, wakhtigu ha idiin wacnaado iyo galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ee ku soo dhowaada saddexda qodob ee ay isla meel dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad booqasho ku jooga dalka Eritrea iyo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Waxaa kale aan kusoo qaadan doonaa warbixinteennan galabnimo, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, ciidamada dalka Soomaaliya ee tababarku ugu dhammaaday dalka Eritrea oo ay tahay in laga soo dejiyo Jabuuti, docdana ay ka soo galaan magaalada Saylac ama degmada Saylac ee gobolka Awdal ee dalka Soomaaliya. Kadib soo dhoweyn iyo ismarxabayn iyo kulamo guud guud oo ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dhinac, waxaa si rasmiya kulamo xasaasiya oo ay albaabadu u xidhan yihiin yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea. Saddex qodob oo muhiima ayaa lagaga hadlay: kor u qaadidda xidhiidhka saaxiibtinimo, waxwada qabsi iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya dalalka Eritrea iyo Soomaaliya, xidhiidhkani oo ahaa mid soo jireen ah; kor u qaadidda iskaashiga military ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, iyo in lasii laba jibaaro oo si muuqata ay labada dal isaga kaashadaan haatan waxay ka dambeeya arrimaha militariga dhan walba; iyo qodobka saddexaad oo ah xiisadda kusoo korodhay Geeska Afrika ee la xidhiidha damaca waalida ah ee dalka Etoobiya uu ku doonayo inuu ku qaato qayb ka mid a dhulweynaha Soomaaliyeed. War kooban oo lagu baahiyey warbaahinta dalka Eritrea gelinkii hore ee maanta waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay si weyn uga wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka walaaltinimo iyo waxwada qabsi ee soo jireenka taariikhiga ah ee ka dhexeeya dalalka Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaynu wada ogsoonahay in Eritrea ay ka mid ahay dalalkii ama dowladihii ay dowladda Soomaaliya soo barbaarisay, meesha maanta ay joogtana in ay soo gaadho sababta u ahayd, ama xorriyadda inay qaataan cadowgoodii Etoobiya ay la diriiraan kana xoroobaan waxaa sabab u ahaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa, sida warbaahinta dalkaasi ay sheegtay, waxa uu sheegay in ay gudi doonaan abaalkii ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ku lahaayeen shacabka iyo dowladda Eritrea. Waxaana uu sheegay in maanta oo ay muuqato sidii shalay iyagu ay ugu baahnaayeen Soomaaliya ay maanta Soomaaliya ugu baahan tahay Eritrea, in aysan cidlo kaga tegi doonin ee ay garab taagan yihiin. Waxa uu sheegay xidhiidhka saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo taariikhiga ah ee labada dal in dhinacooda ay sii xoojinayaan, si cadna ay maalmaha iyo toddobaadyada inagu soo foolle ay u muuqan doonto oo ay bannaanka imaan doonto. Qalinka waxaa lagu wada duugay qodobkaasi in la laba jibaaro xidhiidhkii saaxiibtinimo, walaalnimo iyo kii taariikhiga ahaa ee labada dal, waana la isla meel dhigay oo qodobkaasi qalinka ayaa lagu wada duugay. Sidoo kale qodobada waa badan yihiin, laakiin nuxurka saddex qodob baan kasoo qaadanaynaa: yagleelidda ama laba jibaaridda iskaashiga military ee dalalka Eritrea iyo Soomaaliya oo horey u soo socday uuna bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu sii xoojiyey. Waxaa labada madaxweyne ay isla garteen in la laba jibaaro oo la sii xoojiyo oo haatan wixii ka dambeeya ay hawshu noqoto mid gudaha dalka Soomaaliya laga dareemo lagana arko goob walba oo geyiga Soomaaliyeeda. Dowladda Eritrea waxa ay ballan qaaday dhinaceeda Soomaaliya wixii ay uga baahato hiil iyo hooba inay la garab istaagayso, sidii ay ciidamada ugu tababari jirtayna haatan inay wax ka bedelayso, hawshuna ay noqon doonto mid labada dal yacni xidhiidhkooda saaxiibtinimo, taariikhi iyo waxwada qabsi iyo juqraafi ahaanba yacni si weyn kor loogu qaadayo. Waxaana qodobkaasi layskula meel dhigay sidii ugu habboonayd ee yacni laba dal oo wax badani ay ka dhexeeyaan ay isula meel dhigi lahaayeen.
Qodobka saddexaad waa xaaladda Geeska Afrika iyo xiisadda colaadeed ee Etoobiya ay ka abuurtay geyiga Soomaaliyeed, taasi oo ay haatan isku dayeyso damacno kaga jiro in qayb ahaan dhulka Soomaaliya ay taabto. Arrintaasi si weyn ayaa guud ahaanba waxay u gelgishay caalamka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna dareenkooda ayaa ay cabireen, meel cad ayaana ay iska taageen. Waxaana labada madaxweyne ay si qoto dheer uga wada hadleen xiisadan iyo sababta keentay. Waxaana dowladda Eritrea warbaahinteedu ay sheegtay in isku dayga iyo damaaciga Etoobiya ee hunguriyeynta qayb ka mida geyiga Soomaaliya ay tahay mid timid kadib markii uu ku hungoobay dhinaca Eritrea, isaga oo jileec bidayo Soomaaliya kala qaybsanaanteeda. Eeg, 5 milyan oo Eritreyaan uu ka soo cararay, 20 milyan oo Soomaali ah ayuu rabaa inuu dhulka qaato. Ilaahay iraadadii. Waxaa warbaahinta Eritrea ay leeyihiin, waxaa labada madaxweyne ay isla qireen amaba yacni si cad loo sheegay in damaca Etoobiya iyo hunguriyeynta Badda Cas ee Soomaaliya ay timid kadib markii uu ku guuldaraystay in hunguri ka galo ama uu haweystaba badda dalkaasi Eritrea, oo aynu ogsoonnahay intii Soomaaliya arrimaheeda uuna maaragtay taataabanin inuu horey uga hadlay oo yidhi waxaanu ka qureecan doonaa Casab iyo Musawac, oo aan horeyba u sheegnay. Si marka taasi looga hortago, labada dal waxay isla qaateen in si dhab ah loo daraso xaaladda, qaabka ugu habboon uguna macquulsanna ay labada dowladood isaga kaashadaan, iyada oo dowladda Soomaaliya ay xilligan diyaar u tahay in ay difaacato dalkeeda iyo xuduudaha dowladda Soomaaliya guud ahaanba, hawada, cirka ama dhulka, badda iyo berrigaba. Waxaana sidoo kale dowladda Eritrea ay ballan qaaday in ay garab istaagayso golayaasha caalamiga ah iyo goob walbana ay ku garab istaagayso. Horeyna ay uga hadashay mowqifkeedana ay u caddaysay inaanay marnaba aqbalaynin daandaansiga iyo gardarrada caddaanka ah ee Etoobiya ay ku doonayso in ay dalka Soomaaliya xadgudub ugula tagto. Labada madaxweyne waa dulkaxaadise, qodobkaana waa ay isla meel dhigeen. Kadib ayaa gelinkii hore ee maantana booqashada iyo indhaindhaynta ciidamada iyo maxaanku xarumaha ku habboonaa la isla booqday. Soomaaliya sidoo kale markii saddexdan qodob laga yimaado, howlo culus ayaa bilowday, dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa socda, dhan walbana hawshu waxay ku jirtaa bilow. Waxaana hubaal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka iyo weliba xusulduubka uu maanta ugu jiro difaaca dalka iyo qarannimada dowladnimo dowladda Soomaaliya in ay tahay mid aad iyo aad u heer sarreysa, ayna tahay in lagu wada garab istaago. Haddaba Eritrea waxaa ku sugan ku dhowaad 10,000 oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ka kooban, kuwaasoo qaarkoodna tababarku u socdo, qaarkoodna uu tababarku u dhammaanayo. Waxaynu ogeyn ciidamo laga keenay oo howlgallo baaxadle ku jira, guulo waaweynna goobaha dagaalka ee kula dirirayeen kooxaha argagixisada loogu yeedho waa ay ka soo hoyiyeen. Haatan hawshu waa isbeddeshay, mantag meelaad doonaysayna kuguma simo ayaad moodaa in ay hawshu noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si diyaargarowga Soomaaliya inaanay ka kaftamaynin damaaciga lagula kacay si uu u muujiyo ayaa si deg dega uu ugu baxay dalka Eritrea. Ciidamada qayb ahaan way dhammaysteen, horey u dhammaysteen, waxay isaga jiraan fatiig iyo maxaanku idhahdaa tuqaadashada koorsooyin kale. Ciidamada difaaca cirka, duuliyayaasha iyo ciidanka badda iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada aad baa maaragtay tababaro ay u qaateen, wayna dhammaysteen. Haatanna qaar baa dalka kusoo noqday, qaarna weli xaggaasay jiraan. Waxa ugu badan ee hadda la sugayo waa qayb ka mid ah ciidamada lugta iyo saraakiisha tababarka, yacni saraakiil academic ah oo dagaalka qaybihiisa kala duwan, fandhiyada kala duwan ee dagaalka ama shu-uunul xarbiga yacni ku takhasusa in ay soo baxaan.
Ciidamada haatan waa la diyaarinayaa sida xogta aan ku hayno, waxaana si deg dega la rabaa ciidamada dhammaystay tababarka ee ay suuragalka tahay in ay soo baxaan. Haatan wixii ka dambeeyana la joojiyo qaadistii wixii aan yacni maaragtay lagama maarmaan ahayn waa la joojinayaa. Ciidamadii faraha badnaa halkaa loo dhigay waxay imaanayaan tababarayaasha Eritriyaanka iyo tababarayaasha Soomaalida ah ee Eritrea wax lagu baray gudaha dalka ayay imaanayaan oo ay ka furayaan dugsiyadii tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waayo lama joogo xilli ama fursadda hadda inoo saamaxaysa inaan guutooyin diro, taasi ma jirto. Duulaan baa dalkan lagu soo qaaday, si cad baa loogu soo duulay, xabadda unbaan afka ka bixin. Dalkaaga dal damaaciyey wax u hadhay ma jiraan. Duulaan cad oo aan gabbasho lahayn ayay Etoobiya kusoo qaaday Soomaaliya, ama cid ha soo dhex marto ama yayna soo dhex marin, laakiin duulaanka Etoobiya wuu cad yahay, waa duulaan qaawan, caalamka oo dhanna uu cambaareeyey marka laga reebo Imaaraadka iyo wax la mida. Marka xaaladdu ay halkaa gaadho, dee waad garanaysaa, hadday foolay timaado guda qarsiina dhammaa, tababaradii ciidanku waxay ku qaadan doonaan gudaha dalka. Macallimiin Soomaali, Eritrea, ciddii loo baa, Jarmal, Faransiis, Greeg, balaayo ayaa la keenayaa. Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal madax bannaan, waa dowlad aan cidna danaha qarankeeda u hoostegaynin. Bortaqiis, jin iyo alokaan ayaa laga soo aruurinayaa macallimiinta loo baahan yahay culumta ay yaqaanaan ee inagu ayna aqoonin inay baraan wiilasha iyo gabdhaheenna. Sidaa daraaddeed sir ma aha, tababarayaashu way imaanayaan, dalalku way iskaashadaan, way iskaalmeeyaan. Eritrea abaal ayaan ku leenahay, abaal ayaan ku leeyahay. Anigu gurigaan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, intaa kula ekaaday degmada Hodan ee xaafadda Taleex, laanta Oktoobar, gurigan ka deganay ee kaayo ahaa ee weli ka dhisan. Guriga naga soo horjeeda Eritrian baa lahaa, welina leh, deganna. Miyaad aaminaysa? Yani qofkii garanaya xaafaddaas, xaafadda Taleex, laanta Oktoobar, qofkii garanaya ayuunbaa garanaya xaafadda, inta guri ee Eritrea ay Eritriyaan ah ee ku yaallay xaafadda laanta Oktoobar. Iyo guriga nagu saanay isugu dheganaayeen, kan kalena wuu naga soo horjeeday, hal albaabu kama xigin. Waxaa ku xigay guri kale oo Soomaali leedahay, guri Eritriyaan baa ku xigay. Oo ninkii xaafadda garanaya garanaya ee albaabkiisu uu luga lahaa, saa loo xidho, laba eyna ay joogto, yaa mise mid buu ahaa, wax noocaasaa jooga ka dhex dhawaaqi jiray. Annaguna marka si eygu u dhawaaqaan dhagax ku tuuri jiray. Mid kale oo kusii xigana isna Eritriyaan ba ah yaa lahaa. Yacni ma aha kira ugumayna jirin, ayagaa iska lahaa milkiyadooda. Kii guriga iyaga ka soo horjeeday weli iyagaa leh inta aan ogahay, haddaan shalay iyo maanta la gada. Okay, yacni waa dalka, waa dadkii noocaas ahaa. Eritrea waxay ah, Eritriyaanku waxay ahaayeen markay Soomaaliya joogeen dad dalkoodii jooga, dad dowladdoodii ku hoos nool. Soomaalida maanta waad ogtihiin Eritrea joogta ma aha qaxooti, waa muwaadiniin dalkoodii jooga. Yacni kuma ammaanayo kumana buunbuuninayo, laakiin waa xaqiiq. Soomaalida meeshaa joogta ee halkaa degan ee maxaan ku joogta loolama dhaqmo sida dadyowga kale ee waa sida muwaadinka Eritriyaanka ah ayaa loola dhaqmaa. Halkaa ONLF saldhig weyn bay kulahayd, waa meeshii maxkamaduhu u qaxeen markii maxaan ku idhahdaa xawar lagu habsa. Yacni waa xaqiiq waxaan ka hadlayo. Eritriyaanku waxay inoo hayaan abaal bay inoo hayaan, annagu kumana sheegan mayno. Waxaan xasuustaa 89-kii inay ahayd baan u malayn, annagoo ku ciyaaraynaa Hotel Naasa Hablood agtiisa Baloni, yani Hotel Naasa Hablood ninkii garanaya garanaya, waddada Afisyooni aada laamiga, waa laba laami oo isgarab gasha.
Markii xagga dekeda loo socdo dhinaca bidixda ah, inta yacni maaragtay aan aada loo sii durkin oo aan la gaadhin meel derbi iska wareegsanahayd, waxay ahayd garan maaye, ayaa Eritriyaanku waxay ku lahaayeen xarun, xarunta Eritriyaanka la dhihi jiray. Annagoo halkaa albaabkooda hortiisa ah ku ciyaarayna balooni ayaa waxaan garanayaa ugu yaraan 200 oo gaadhi malahayge oo aan filaya inay laan rooba la ahaayeen oo go-an, yacni aan lahayn wax kabiin ah ama bahalka shirka la yidhaahdo ee gawaadhida maaragtay xaajiyadaha iyo cabdibilayaasha iyo ay leeyihiin aan lahayn, yacni isla eg isaga dhan. Hadday ka tegi weydo, muraayad baa saan usoo taagan, muraayaddiina waa la seexiyey oo dekadda Muqdisho kasoo degtay oo dowladda Soomaaliya ay usoo gaday, ku wareejisay, yacni magaceeda ay ugu soo gaday, oo markaasna la siiyey jabhaddii. Meel ay ka geeyeen, ka geliyeen iyo si ay ula galeen ma garanayo anugu, laakiin in maalinkaas ay hawshaasi yani sidaa, yani waxay ahayd muwaadiniin caadi oo kale. Abaalkaas marka way noo og yihiin, kuma mana sheeganayno, ma nihin gun mana sheegatay, laakiin dad gobaha nahay, ayagu way noo og yihiin, annagana waan ognahay maalinkii ay baahnaayeen baahidii haysay waan ogeyn, waanan ognahay, laakiin kuma mana sheegano. Laakiin ma gudi doonaan sida uu ballan qaaday madaxweynaha dalka Eritrea. Shacabka Eritrea iyo dowladda Eritreyaba waxay garab taagan yihiin madax bannaanida iyo jiritaanka midnimada iyo wadajirka dowladnimo iyo dhuleed ee dalka Soomaaliya iyo haybadda qarannimo ee dalka Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa dhammaan xilligan oo nala biday inaan tabar darannahay. Ma aha inaan calaacalayno, ma aha inaan maaragtay jilicsannahay, waa tabar yarahayna waxaa la yidhi saas loogama haro walba waa waka. Laakiin maalinka lagu bido, la isku dayo in lagu yacni maaragtay to yani la isku dayo in la yidhahdo maanta waa laga awood badan yahay, hala muquuniyo, qofka ku garab istaaga hadda inaadan u baahnayn baa laga yaaba, laakiin qaar baa isku dayay kibir iyo isla weynan galay. Qofka maalinkaa ku garab istaaga ama kuu heliya af iyo adinba wuu ka duwan yahay dadka kale. Maalinkay u baahnaayeen ee ay noo baahnaayeen waan garab istaagnay, waan u hiilinay, cuud iyo calaf iyo ciidan iyo caqli iyo wax walbaan ku biirinay. Wax kaloon uga baahannahay maanta male, wax kale oo maaragtay hadda aan ka doonayna ma jirto. Ciidan kama rabno, lacag kama rabno, iyagii baaba u baahan beeso, maxaan ku idhahdaa, to caqli kama rabno. Keliya xoogaa xirfadaha, maadaama xirfadlayaashanadii military waxoodii badnaa ay duqoobeen ama ay meesha ka baxeen, waxaan u baahannahay 30kii sano ee aan saaxada ka maqnayn xirfadii iyagu ay barteen in ay maxaan ku idhahdaa noo soo gudbiyaan. Intaan ka rabno waa intaa. Hub kama rabno, waxba kama rabno, kii kale kama rabno. Okay, mahadsanidin baan leeyahay shacabka iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, ciidamada lasoo qaadayo waxaan dhihi lahaa anigu aragtidayda, dad badan baa jira horta inta aanan dhihin, aragtiyo badan baa jira oo si weyn maxaan ku idhahdaa to looga hadlayo oo ah in ciidanka Jabuuti laga soo dejiyo, ama haddii loo baahdo ciidanka inaan Jabuutiba laga soo dejinin, toos loo keeno Saylac oo lagu soo qaado maraakiibta doonyahoodii iyo maraakiibtii dagaalka ee ciidanka badda Soomaaliya. Iyaguna waa diyaar, waan ogahay ani waa diyaar. Ma aha waxaan yacni maaragtay iska leeyahay, ma aha, ma doonayo inaan dhaho hadda halkaasa yaalaan, halkaasaa laga keenay, laakiin xaqiiq waa conform ilaa 17 xabo oo kala duwan oo maraakiibtii dagaalka iyo doonyihii dheereeyey isugu jira, difaac iyo weerarba ayaa diyaar ah. Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agabkaas ha loogu geeyo ciidanka halkooda, ha ka soo qaataan, toos Saylac iyo Lowya Caddaha u yimaadaan. Haddii ayna suuragal ahayn sida dad badani ay ku talinayaan, Jabuuti ha la keeno, kadib dhulka ha ka soo galaan. Yacni dad badan baa waxay ku talinayaan, weliba macquula, waxay ku talinayaan in ciidanka Jabuuti la keeno, Jabuuti markay yimaadaan in halkaas Ay ka soo dhaqaaqaan, toos inay u yimaadaan meesha la yidhaahdo Saylac iyo maxaan ku Lowyacaddo, kadib ay hawl galaan. Bal ninka markaa lughayo yimaada aynu aragnay. Annaga waxaan leenahay, madaxweyne, waa daawanaysaa barnaamijkayga 1001 jeer ayaa ficilka iyo dadaalka aad ku jirto aan kugu garab taagannahay, kaagamana mahad celinayno, mahadsanidna ku dhihi mayno, waa laa shukra cala alwaajib. Laakiin waxaad samaysaa ciidanka laba mid: ama toos dekedaha ama maaragtay marshooyinka Lowyacaddo iyo meesha la yidhaahdo Saylac ha ugu soo xidhaan, ama toos ha uga soo galaan Jabuuti. Xidhiirka Jabuuti iyo Eritrea waan ognahay, waxba kama gelin Eritrea, lug baan kaga keenayna haddaan rabno. Ayagoo inoo tababareen, qalabkanaga iyo waxnaga naga wadana, diyaaradaha naga wadana, waa soo qaadanayna. Haddaan Jabuuti ka dejiniyo haddaan maxaan ku idhahdaa to Jaaq Dhowr ka dejinaba, waa isugu kaaya mid. Marka ciidankaa Xamar ha la soo aadin, waa ku celinaya, ciidankaa Xamar ha la soo aadin, ciidankaasi ha ka dhex muuqdaan Saylac iyo Lowya Caddo. Waa dhulkoodii, waa halkay usoo tababarteen, waa goobta iyo mihii la rabay inay difaacaan oo u baahan difaaceeda, si shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasna ay u dhiiradaan una nabadgalaan, cadowgana looga difaaco. Waxaan leeyahay ree Awdal guud ahaan, madaxweyneha Eritrea uu ku maqan yahay, ciidankiina halkaasuu jiraa xooggiisii iyo maxaanku idhahdaa kuwii hadda ku habboonaa. Ka dalbada siyaasiyiinta, taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka guud ahaan ree Awdalow in halkaa la keena ciidanka. Ciidanku waa inuu kasoo degaa Saylac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Eritrea iyo halkaa tababarka ugu maqan waa in uu kasoo dego magaalada Saylac sida ugu dhaqsaha badan. Weliba madaxweyne Xasanna wuu maqlayaa. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow ee tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illah.